Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xiran Tiita Cadda, meel walbaad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow, pageka follow dheh. Haddii aa hore ila joogtani, saaxib, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like saartid, siina share gelisid, dad badan oo sports ka jecel sidaada oo kale ay pageka ugu soo biiraan. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada sports xiise leh. Hadda ayaa waxaa soo dhammaaday kulankii West Ham iyo Arsenal ku ciyaarayay garoonka London Stadium, London, oo ay milkiyadeedii leedahay kooxda West Ham. Haddii aanaa mucaaradkii ciyaarta maanta gambarka u dhigtay ee islahaa Arsenal ugu yaraan waa la taakeen doonaa oo laba dhibcood ayay lumin doontaa, balse meeshaan cir ka filayn ayaa ciryaamo ka timid. West Ham runtii waxaan ka sugeynay iyo waxay nagu samaysay, waxaan ka sugeynay waxay ahayd inay Arsenal si lugtii horeba Emirates ay noogu celisay oo 2-0 ay kaga soo adkaatay, inay ugu yaraan xitaa laba dhibcood ay kareebi doonto. Laakiin West Ham waxay ugu tala gashay maanta Arsenal inay guul weyn oo taariikhda gashay ay siiso. 6-0 ayaa la gaarsiiyey, waana wax runtii aan laga filaynin London Stadium, London, in natiijada noocaas ay Arsenal ka keento. Ugu horeyn, goolka hore Arsenal waxaa u saxiixay Saliba oo daafac uga ciyaara Arsenal, waxaana kubaddaasi ka caawiyey oo assist ka ahaa ninka la yiraahdo Declan Rice ayaa kubaddaa caawiyey oo lahaa naqshadeynteeda. Kadib penalty loo dhigay, waxaa dhaliyey Bukayo Saka. Goolka saddexaadna waxaa dhaliyey Gabriel. Waxaa maanta hadda labada difaacba way camaamateen oo goolashooda way dhaliyeen, sida Saliba iyo Gabriel. Gabrielna waxaa mar kale ka caawiyey Declan Rice. Marka Declan Rice maanta laba assist uu sameeyey. Sidoo kale goolka afraad Trossard dhaliyey, Martin Odegaard kabtanka ayaana ka caawiyey. Bukayo Saka ayaana goolka shanaad dhaliyey, waxaana ka caawiyey Odegaard. Marka Odegaard iyo Declan Rice ayaa min laba jeer maanta caawiyey. Sidoo kale gool lixaad ayaa waxaa dhaliyey ninka la yiraahdo Declan Rice oo asagana laba assist iyo dhalis ah. Marka Bukayo Saka labuu dhaliyey, Odegaard labuu caawiyey, Declan Rice labuu caawiyey, halna wuu dhaliyey. Marka 6-0 ayayna sidaa ciyaarta ku noqotay. Man of the matchka ciyaarta ama ninkii ugu fiicnaa waxaa qaatay Bukayo Saka ayaa ku guuleystay. Ninkaa ayaaba leader u ah, halbuulow ah Arsenal, la-aantii inay dhaqaaqi karin ayaa iska cad. Mar walbana waa ninka ugu fiican ama geesiga garoonka qaata. Marka ciyaarta marka naqshadeedii see u dhacday, ciyaartooyda ka qayb qaadatay kulankan natiijada ay ka keeneen, ciyaaryahanka percentageka loogu talagalay kuwa gaaray, kuwa aan gaarin. Fashil ayay horta ciyaartooyda kooxda kubadda cagta West Ham dhammaantood ku dhammeeyeen. Sababta waxay tahay way ugu talagaleen in Arsenal 6-0 ay kaga adkaato. Waxaa caddeen u ah qaabka waxaa ujeediin oo indhihiina ay arkayaan oo meeshaa saaran bortieriga. Horta ciyaaryahanka sidiisba waxaa loogu talagalay dadaal ahaan inuu sameeyo 70%. Waa last game, waa ciyaaryahanka markuu dadaalo oo ugu hooseeyo waa inuu gaaraa 70% percentage. Markaas waxa uu ka soo baxay wixii loo idmaday ay kooxda usoo idmatay iyo macalinka, waa inuu 70% gaaro. Ugu sareen waa ilaa iyo 92% ilaa iyo 98. Ciyaartooyda qaar way gaaraan ilaa iyo 95, sida hadda Bukayo Saka uu gaaray oo kale 95%. Areola markaan ku horumarno, waa boortiyeerigii la rabay in wax ka yar goolashan ay ka dhashtaan. Wuxuu sameeyey 4.4%. Wax micnaha u dhigmato waa 40% uu sameeyey percentage. Waa ninka ugu liitay garoonkuu noqday maadaama laga sii dhaliyey lix gool. Ninka kaloo ku xiga ee ugu liito waxaa qaatay Aguerd, ciyaaryahankan u dhashay Marookaanka, wuxuu asigana sameeyey 4.7. Areola waa ninka ku xigo, Areola ninka ku xigo waay. Waxaa ku sii xigo oo labadan ayaa ugu sii xigo Koval iyo Emerson oo labada garab uga ciyaara West Ham, ayagana 4.9, 4.9 ay sameeyeen, halka Kurt Zouma uu sameeyey 5.1. Waa ninka keliya ee inta gadaal ciyaaraysay ugu fiicnaa, saas walba ugu fiicnaa weliba 51% dhibic uu sameeyey. Okay, dhexdaa imaaneynaa. Marka Soucek ayaa noqday ninka dhexda ugu liitay ayuu noqday.
4.7 uu sameeyey ciyaaryahankan reer Czech u dhashay. Sidoo kale Alvarez oo Mexican ah wuxuu sameeyey 5.3. Waa percentage liito waaye. Dhammaan shanta gadaal iyo hadda labada qadka dhexe oo idin sheegay percentage aad iyo aad u liitay sameeyeen. Markaan hore usii gudubno, Johnson nin la yidhaahdo oo garabka bidix saarnaa wuxuu sameeyey 6.1. Ward-Prowse wuxuu sameeyey 6.3. Kudus wuxuu sameeyey 6.7, halka Bowenna uu 6.0 sameeyey. Marka ciyaaryahanada maanta ciyaaray West Ham dhan Kudusaa ugu fiicnaa, asigana maysan gaarin percentageka ciyaaryahanka laga rabay. Marka meesha waxaa ka cad in Arsenal dhibcahaasi hadiyad ahaan ay ugu soo qaateen London Stadium, London. West Hamna waa koox xayeysiisaba khamaarkii xayeysaa, Unibet ayay caloosha ku wadataa, ma la aamini karo. Marka FA ama xiriirka kubadda cagta Ingiriiska inay arrintan dib u eegis ku sameeyaan waaye. Sababta waxay tahay dad dhan oo Ilaahay nafgeliyey oo garoon soo galay oo saan u ciyaaray ma ahan wax suurtagal ah oo ilaa ila. Midda kale, bil iyo 12 cisho ka hor ayay 2-0 Emirates ugu soo badiyeen isla ciyaartooydan. Maanta oo ay gurigood ku dheelayeen oo energy ay haayaan oo ay tolkood la joogaan oo maxaa la yidhahdaa maanta la rabay ilmahoodii, xaasaskoodii ay tarbuunada saaran yihiin, inay saan yeelaan ma laga filaynin. Haddii aan Arsenal usoo gudbana, Bukayo Saka ninka ugu fiican qaatay. Sidaa idiin sheegay, dhammaan ciyaartooydooda waxay sameeyeen percentagekii loogu talagalay. Raya 71 uu sameeyey, Kiwior 70.2 uu sameeyey, Gabriel 70.9 uu sameeyey, Saliba 8.4 oo sameeyey, Ben White 8.0 oo sameeyey, Havertz 7.6 oo sameeyey, Declan Rice 9.1 uu sameeyey, Odegaard 9.2, Martinelli 7.7, Trossard 7.8, Bukayo Saka 9.5. Marka dhammaan shuruuddii loo soo idmaday ciyaartooyda Arsenal dhammaan way kasoo baxeen. Sababtu waxay tahay maba lala ciyaareynin, waxay ahayd barnaamij for fight garoonka isaga jireen. West Ham way ugu talagaleen inay sidaan u ciyaaraan. Xaqiiqda markii laga hadlo, West Ham kooxaha yaryar kuwa ugu awooda badan oo looga cabsi badan yahay ayay ku jirtaa. Haddana maanta inay sidaan wax yeesho waa waxay ugu soo talagashay. Ciyaartan oo kale waxa waaye natiijadeeda Arsenal iska qaadaa lagu siiyey. In loo hambaliyeeyana ciyaartan ma naga mudna, mana mudna. Sababta waxay tahay haddii ay dadaali lahayn, xitaa Burnley oo shalay nala ciyaaraysay oo kooxda ugu hoose kooxda ku xigta, xitaa energy ahaan ciyaartooydooda kuwaan 200% ay ka fiicnaayeen. Marka Arsenal dhibcaan waa la siiyey. Waxa waaye FA inay arrimahan wax ka bedelaana loo baahan yahay. Kooxdan funaanadii iyo garoonkeedii ku cimaamadeysa shirkadda khamaarka West Ham, waxa waaye in dib u eegis lagu sameeyo. Waa sida Tonali iyo Tony iyo ay la mid tahay. Kooxda West Ham in dib loo fiiriyo waa arrinteeda, sababtoo ah ciyaartooydoodu waa wax ay ugu talagaleen maanta inay Arsenal dhibcaad siiyaan. Arsenal hadda kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa, waxayna 52 dhibcood isla leeyihiin kooxda Manchester City. Hogaamiyaashuna waa wili Liverpool oo 54 dhibcood leh, laakiin Arsenal naftirkeed hunguri badan baa ku jiro. Walle horyaalkan saddex koox inuu u wada dhammaan doono u eg tahay, walow laakiin Arsenal kulanka galabta la siiyey, kulanka soo socdo ayaan sii arki doonaa natiijada. Laba kulan oo soo socoto oo Arsenal ay ciyaarto ayay tartamayaasha saxda ku noqon kartaa iyo ama malaxiisnimadooda ay sii joogi doonaan. Walow fariin ay direen maanta, fariintaana fariin koley West Ham ay fududeysay waaye. 6-0 ayayna ku adkaatay Arsenal. Tani kulantideena dambe, nabadgelyo.